Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon:
Ooshii Habar Jeclo oo baritaaraysa Raila Odinga, Ismaaciil Cumar Geelle oo wafdi qulumalaasha u soo diraya ceelka Hargeysa, Ceerigaabo oo arrinkeedu yahay wadnaha loo waayey geelay wiriir fadhiyey, ciidamadii Itoobiya oo iska gundhiyey inay ka xaymartaan koonfurta Soomaaliya, haween ka talinaya gobolka Sanaag oo sheegay inuu idoorisu soo habar wacday, tacabirdoonkii ugu badnaa oo soo gaadhay magaalada Hargeysa, Soomaaliya oo wambar kale ka halqabtay urur goboleedka IGAD, xeer Ciise oo lagu daray xeerarka carre edeg, iyo weliba ciidamadii Bashaar al Asad oo iyagana la horurinayo. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaanu jahaynahay. Kusoo dhowaada barnaamijkeena. Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Dhammaanba waxaa la ogeysiinayaa ciddii doonaysa barashada Qur-aanka. Waxaa lagu furay Luqmaan Al-Xakiim Qur-aan Online. Waxaa kaloo lagu barayaa farbarka, higaada iyo xifdiga Qur-aanka Kariimka. Wixii faahfaahina kala xidhiir WhatsAppka ama Facebook pageka shaashada kaaga muuqda. Wararka naga soo gaadhaya magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa sheegaya inay ku ququlayaan magaalada Ceerigaabo ciidamada loo yaqaano Sa'sa'ba ee beelaha Habar Jeclo, kuwaasoo dhammaystiraya magaca ay xambaarsan yihiin, kaasoo ah Sool, Sanaag iyo Buuhoodle. Sida wararku nagu soo gaadhayaan, ma jiraan ilaa iyo iminka ciidamo taxdhiga beelaha Garxajis Bari markaa laga tago wax lalansanaya dabajaariye iyo qoorqoor rasaasa, kuwaasoo meelahaasi tuuxaynaya. Wararku waxay tibaaxayaan in ciidamada beelaha Habar Jeclo oo dhinac walba ka dhisan ay ishayaan inta ka dhexle Ceerigaabo ilaa Qorilugud, kuwaasoo aan god bannaan loo ogeyn dhammaanba deegaamada u dhexeeya xarunta gobolka Sanaag ilaa Qorilugud. Boqolaal iyo boqolaal waxaad ku maray inay niibta la soo taabtaan duulka huwan la yidhi ayaa soo gaadhay gudaha magaalada Ceerigaabo, kuwaasoo keliya sugaya inay xabadi dhankooda u soo dhacdo. Beelaha Garxajis Bari ayaa iyaguna gudaha magaalada Ceerigaabo keenay ciidamo lug ah oo tirabeela, kuwaasoo digaafaya dhammaanba qaybaha kala duwan ee magaaladaasi. Xaafadaha magaalada Ceerigaabo ayaa la arkaya iyagoo ay meel kasta taagan yihiin gaadiidka dagaalka ee kala duwan iyo raxan-raxan ka mid a ciidamo beeleedada beelaha Habar Jeclo iyo kuwa hoosha Garxajis Bari, kuwaasoo iskaashanaya ama isgarabsanaya, haddii laga tegi waayana iyaboohinaya wax huwan uraah ama caga ku jiita oo beerdhigaalaynaya guryaha ama aqalada magaalada Ceerigaabo, gaar ahaan jeedha ay beelaha Harti ka degaan magaaladaasi. Geesta kalena waxaa la arkayay duul xaawalay u badan oo ku geesaasaya gudaha magaalada Ceerigaabo, kuwaasoo ku baaqaya inay nabad u baahan yihiin, maadaama oo ay bayhoofeen oo balanbaleen isla jeerkaata uu bogayo beerku isku dhegay.
Maanta meel ku galayn, Burco ku galayn, Hargeysa ku galayn, meel kale ku galayn, ma doonayno inaanu noqono marti. Magaaladaasaanu leenahay. Ragga colaadda iyo diriirtu ka dhexaysa walaala ah, war wiil iyo abtigii baynu nahay, war dad ehela baynu nahay, war guri aan maanta maxaan ku laga soo saarin inta reer Ceergaaba ma jirto. War Ilaahay nagaga baqa, war waanu idin afinaynaa, heshiiya, war xal aan dagaal ahayn hala raadiyo, war laba Ceergaaba ma jirto, war Ceergaaba waa mid, war reer Ceergaaba.
Waxay sheegeen inaan gebi ahaanba magaalada waxba lagu kala iibsanaynin oo qaxdhiisa laga dhigay oo aan la isu soo gelaynin, haddii laga tegi waayana ay deeradu dhexdooda miranayso.
Waxay ahayd arrin fool xumaysiinaysa imageka Ceergaabo, mana ahayn arrin Ceergaabo lagu yaqaanay. Waxaan isleeyahay Ceergaabo dadka dhawaan soo galay baa waxaas geystay yeelkadoode. Ilaahay baanu ku reebnay, cid cafidayna ma jirto. Raani raxiim, Ilaahay baa mahadoo dhan u sugnaatay. Waxaanu nahay dadkii ku dhibanaa magaalada Ceerigaabo, reer Ceergaabo. Waxaanu nahay haweenkii ku haystay awlaadda, ku haystay waayeelka iyo waalidka. Waxaanu nahay dad halkan ku dhashay, ku koray oo ku barbaaray.
Waxay damuuniyeen inay ku curatay oo ku gudhay oo ay si weyn ugu macoortaysan yihiin in bandowga laga qaado oo loo soo gurmado ama wax lala soo gaadho.
Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allah wahuwa macahum id yubayituuna maa laa yardaa min alqawl." War Ilaahay qof walba waa arkaa, kii xabadda riday waa arkaa, kii dhagax riday waa arkaa, kii dhacaya boobka geystay waa arkaa. Annaga dhibaatadii iyo shaqaaqadii maalinta dhawada dhacday, Sanaag Sisters haddaan nahay, hal gabadho ganacsata baanu leenahay. Ganacsigeedii waa waxa weeyaan waa la boobay. Dhibaatadu annaga wayna soo gaadhay, waanuna ka xunnahay arrintaasna. Waxaan rajaynaya inaan mar dambe soo noqon.
Docda kale, haween iyaguna ku aayooda beelaha Dhulbaantay oo isku waraysanayay aleenka codfogeeyaha ayaa ku qaylinayay in laga qabsaday deegaan kasta oo ay geel la'aantu soo kartay, islamarkaana lasoo duldhoobay ciidamo maryo taag leh. Waxay tibaaxeen in masagan lasoo kubaareeyey oo meel kasta gaasas lasoo tubay, iyada oo aanay ushii cirka loo tuuraa dhulka ku soo noqonaynin. Waxay ku halaanhalayeen in beelaha Isaaq ay la yimaadeen kaarta Ayuub iyo xeeladihii dawacada tiyo loo baahan yahay in laga sii gaashaanto ciidamadan oo aan la oomamayn karaynin ee u eg kuwii Daarood oo idil haystayaal ka dhigan lahaa ama nolosha ku qabqaban lahaa 400 oo maxbuus baan la yaabanayne. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
U warramayaa intee meelood bay nimanku kala degeen? Ima ii sheeg sheeg.
Waxay kala degeen horta ciidanka hadda xagay marayaan?
Ciidanka dee aaggaa fiqiga.
Ciidanku dagaal ayay soo qaadin haddaan kuwan magaalada ku jiraan wax bilaabin oo dagaalgeliyayaal iyo saraakiil aan la helin oo wax la hagin.
Kuwa gudaha iyo kuwa dibadda isu warramay, nimankani kaartay ku dagaalamaa.
Haye, kaartada walaala ii sheegsa.
Waxaa la dhigay magaalada korkeeda, waxaa la dhigay ciidan annaga beeraha naga sarreeya. Waxaa la dhigay ciidan hal mar dhaqaaqaya oo Habaryoonista. Ciidanka waxaa loo diyaariyey inay saa uga soo laabtaan ama kuwan haddii lasoo jebiyo ay daafacaan oo culayska saaraan. Magaalada gudaheeda waxaa lagu diyaariyey ciidan fiican oo xagga sare lagu habeeyey oo magaalada annaga waa naloo diyaariyo. Dib baa loo baxo, wax la firiyo, wax kusoo qamaameen meesha.
Waa run, waa nimanka qamaamaya.
Haa, laba su-aal igama haysid. Koonaha iyo flexiga.
Koonaha xaggee xiga?
Xagga iyo flexiga laamidooda.
Haa, Yufle.
Waxaa la dhigay ciidan aaraariyeya iyo ciidan kuwii Habar Jeclayskiida isku sheegaysay oo laba meelood la kala dejiyey oo doonaya ciidankan inay dhabarjebin ku sameeyaan. Labada ciidan markay iskalaan inay dabada kaga dhistaan. Meesha leeda goof. Waxaa la dhigay ciidan Habar Yoonis oo isku dhaf ah oo ay ururiyeen oo ururiyeen oo ururiyeen oo la yidhi wax gurmadahoo dambeeyuu ka iman Dhulbaante. Intaa oo goobood waa camireen nimankaas.
Xagala intee ciidan baa tiri bay dhigeen? Saddex miyaa isdabad yaalla?
Xagaa laga soo qaad, laga soo qaad, xagaa laga soo qaad, waa laydinku soo dhaweeyey. Waxaa lasoo dhigay xagaa laga soo qaad, Ceel Qoray meel la yidhahdaa lasoo dhigo. Magaalada intee u jirta dib qaraxda maanta kulaalaya.
Dib qarax bay kulaalayaan.
Ha, ciidanku marka halkooda ha ku hakadeen, ha la rigeeyo, saraakiil ha la keeno, dhabarjebinta ha la ilaaliyo, ciidamada lasoo ururiyo, Warsangeligu ha yimaadeen. Mar gacanta la saaro, hadday Dhulbaantahaasi soo yaacaan halis bay gelayaan.
Wallahi halis bay galeen. Waa dad waanan oo fudud aa moodin bool qaadiya maqan saa isaga qamaamaya.
Ma jirto, ma jirto. Nimankaasi kuwii kalena waxay sugayaan hub bay sugayaan. Ciidamadii maxaa kula biyo guduud xoogaa ciidanaa la keenay, ciidamo kale carmala lagu ururinayaan, nuuc bay ururinayaan, laakiin Warsangeligu ma soo dhaqaaqin. Waxay yidhahdaan nugdi waxaan kusoo dhaqaaqno ma hayno. Wixii dowladna waa shacab, dhaqaalay doonayaan, waxay doonayaan hub wax lagu laayo. Iska orodo iska gel ma aha. Ciidan dagaalkan waa dagaal reer saarna ciil ruugeen, reer Daaroodna ay ruugeen.
Haa, wallaahi billaah, walaahi.
Ciyaal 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 iyo qosol qosol iyo yaaco lagu geli kari maayo.
Isaguna Boqor Cismaan Aw Maxamuud Maxamed Buurmadow oo ka tiyaaqayay sida taliyo ceelka London ayaa ka hadlay qodobo kale olog ah ay uguba u dheeraayeen doorasho qof iyo cod ah oo ka dhacda koonfurta Soomaaliya, tartanka uu ku jira Raila Odinga iyo guusha uu la caraabay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Wuxuu sheegay inuu ugu horeyn Xasan Sheikh u soo jeedinayo inaanu u hanqal taagin wax doorasho ah oo la dhaho qof iyo cod, taasoo ka qabsoonta koonfurta Soomaaliya. Wuxuu caddeeyey inuu dadka dib ugu celinayo oo ku ururiyo taandhadii yarayd ee ku taalay Afisyooni, islamarkaana uu iska daayo ama liqo hadallada u badan igageeda iyo malaawaalka. Waxa uu ku toosiyey Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay nin gudcur gudaya, isla jeerkaas aan ogeyn meel uu wax ka bilaabo, maadaama oo uu ku tabadooranayo waxaanay wax uga cabin. Mar kale waxa uu boqorkiisu majiiray docdan iyo Ururka Midowda Afrika oo uu sheegay inuu baritaari doono Raila Odinga oo qoobinaya inuu iska kala rido wambarka Ururka Midowda Afrika oo iminka haawanaya. Waxa uu ka sanqariyey inuu Raila Odinga yahay ninka ugu mudan ee wambarka loo dooran karo, kaasoo ka shaqayn doona aqoonsi ay Somaliland ka hesho Midowda Afrika. Boqorka oo hadalka sii dalqaminaya ayaa bitiyey Raila Odinga uu in badan la goodi wareegayay sidii uu u haansan lahaa baradan bannaanaatay ee uu ka holooli doono Muuse Faki Maxamed. Barbar kale waxa uu isdul taagay in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay u gelaayaan dhammaan baabeelihii codka siiyey, kuwaasoo ka soo baxaya iyagoo faraxsan oo dhoolo cadaynaya, islamarkaana aan la garayn waxa uu dhegta u saaray. Wuxuu damuuniyey in Somaliland dooratay madaxweynihii ugu mudnaa ee ugu wanaagsanaa, taasoo laga dareemayo bulshada booqanaysa ama uu la shiraacayo ee ugu tegaysa dirkadda uu ka cawsado gudaha ceelka Hargeysa. Wuxuu sheegay inay Somaliland qaaday dhabihii horumarka iyo baraaraha, taasoo horaan qaadi doonto xukuumadda cusub ee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal oo dadka u dhaabi doonta dowladdii ka horreysay. Waxa uu sidoo kale bogaadiyey sida aan ilaa hadda loo haynin liiska xukuumadda uu soo tubi doono Cabdiraxmaan Ciro, maadaama oo la sheelay ama la qariyey amin la dheehanayay, iyadoo qof kastaba laga qabanayo codsiga uu wato ee uu xilka ku raadinayo ama waxaa qalaad lagu dhaho CV-ga. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo qoraal soo huluuqsiiyey baraha bulshada ayaa sheegay inuu madasha xil wareejinta madaxweynaha Somaliland usoo diri doono wafdi culus oo u badan wasiiro, xildhibaano iyo qoorweyn ka mid ah xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxa uu tibaaxay inuu wafdiga garwadeen u noqon doono ra-iisul wasaaraha Jabuuti Cabdiqaadir Kaamil Maxamed iyo guddoomiyaha baarlamaanka Jabuuti Dileyta Maxamed Dileyta. Waxa uu sheegay inuu ka rajaynayo dowladda cusub ee Somaliland ee uu mayalka u qabtay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inay ka howlgeli doonto sidii loo soo celin lahaa xidhiidhkii diblomaasiyadeed ee u dhexeeyey labada dhinac, kaasoo xumaaday ama baraashishiyey Bilowga gugan aynu dhex qaadayno ee 2024 ka gadaal markii uu markeliya Muuse Biixi ka degay ceelka Addis Ababa, isagoo halkaa isafgarad kula qaytay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Wuxuu tilmaamay inuu isafgaradkaasi murugo ku beeray dowladda Jabuuti, islamarkaana ay ka qaadeen gebi ahaanba cadho iyo dhirfaan yarayn. Wuxuu biniixiyey inuu ka werwersanaa Itoobiya oo biyaha badda cas ka hesha marinbiyood ay soo tubaan ciidankooda badda, xilli laga wada dhereegsan yahay inay ciidamada badda ee loo soo carbiyey Itoobiya ay ka ceelhayaan gudaha magaalada Jabuuti, kuwaasoo laga soo handaabiyey sida tan iyo dalka Faransiiska oo lagu soo tababaray. Wuxuu bitiyey inay guul ka gaadheen sidii looga guulaysan lahaa madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo ay ula lablaxaasadeen inay meesha dhaafiyaan amaba ka taqaantuqiyaan. Lama oga ilaa iyo hadda inay xukuumaddii hore ka horbayri doonto wafdigan, maadaama oo ay iyadu qabanqaabinayso madasha xilka lagula kala wareegayo, si la mid a tabtii loo celiyey wafdigii u toogadahayay gugii 2002 inay ka qayb galaan duugtii iyo qaduuntii loo sameynayay Eebba Hawr Axmed madaxweyne hore Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Itoobiya ayaa iyadana laga sheegayaa inay wafdi culus u soo diri doonto xafladda xil wareejinta madaxweynaha Somaliland, taasoo ka qabsoomi doonta cabuudha madaxtooyada ee looga taliyo Somaliland. Waxaa dib loo bilaabay qaybta labaad ee dhismaha masjid jaamaca Caynabahe Macalin Xirsi, kaasoo ay maanta si rasmi ah u dhagax dhigeen maamulka gacanta ku haya dhismaha masjidka. Maxamed Macalin Xirsi Axmed oo halkaa ka hadlay kadib markii masaajidka dabaqiisa labaad la dhagax dhigay ayaa sheegay inay qaybta labaad jaajuurkii gelayay ay qaateen dad muxsiniin ah, loona baahan yahay ciddii wax ku darsanaysa ama ka qayb qaadanaysa. Waxaa madasha dhagaxdhiga kadib injaaqay oo hadalka isu daba joogsay dhammaanba culimadii iyo wadaadadii goobjoogka ka ahaa, kuwaasoo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in laga qayb qaato dhismaha guryaha Eebe iyo goobaha cibaadada. Fadlan wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda oo ay ku yaalaan akoonada gaarka ah ee masaajidka.
Waxa weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha dembigeena ha dhaafo. Marka hore, maanta waxaynu u joognaa oo halkan aa ka aragtaan saynka xagga dambe ee dabaqii labaad ee masjidka, oo runtii aanu ku hamiyeynay markii aan ku guulaysanay nimcadan hoose maanta aan joogno. Markii hore baan hoosta ka xariiqnay inaanu baahidaas aanay marnaba buuxsamayn oo loo baahan yahay. Sababta nagu kaliftayna waxa weeye, walaalayaal, magaaladu waa koraysaa runtii oo magaalo aada u ballaaran, mujtamaceedu waa ballaaran yahay. Jimcayaasha qaarkood masaajidku wuxuu buuxsan ku dhowaan jiray, buux buu ku dhowaan jiray. Hadda taraawiix oo kale dumarka waa ku cidhiidh, wuu buuxsamaa. Waxyaaba fara badan baa soo socda, iidaa soo socda, waxbarasha insha Allahu tacaala aan rajeynayna in looga faa'iidaysto. Waxaan doonaya in looga faa'iidaysto salaadaha, oo waad garan kartaan, roobo baa iman kara, waxyaaba badan baa iman kara. Marka runtii baahidii dabaqu way taallaa, waana xaqiiq, waanu aragnay in loo baahan yahay. Marka waxaan doonaynaa walaalaha ka qayb qaatay dhismihii hore masjidka kanaynu hoos joogno, mid guda jooga iyo mid dibad joogaba, waxaan leeyahay walaalayaal, man banaa lillahi masjidan baa Nabigu sala Allahu calayhi wasalam, bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Ayaynu ku celinaynaa, maadaama aynu 11 bilood hore juhdi kusoo jirnay oo juhdigeennaasu ahaa sidii aynu uga midho dhalin lahayn nimcada maanta muuqata, ayaa waxaan doonaynaa maanta inaynu walaalihii muxsiniinta ahaa inta halkan joogta mooye intay naga maqan la qaybsanno inay kasoo qayb qaataan qaybta labaad oo weliba inoo bilaabantay. Oo walaalayaal, laba family oo Ilaahay khayr badan ha siiyo ayaa waxay qaateen dhammaan kharashkii ku baxayey bulukeydka xagga sare, afarta qiblo bulukeydkii ku baxayey. Marka walaalayaal, waa garan kartaan masaajidku kanun buu leegyahay, waa masaajid labaad. Waxaan rajaynaynaa markaa in aad nala fahantaan.